Guys, ani horta hebla ay kaliibeen iyo waxaas waxba yaa lidhina baa magacaaga sheeg, waa magacii sheegno ma sheegtid. Teeda kale waxaa kuu sheegaa, xaafido waa dhaame, xaafido waa dhaa rabo kaas ani wax maiga galin. Teeda kale ninka maxaa ugu hoos gambane aba heystin iga gaabiyeno ciilka xabsiyan igu baxsanine fiiri.
Baan ugu baxsanin.
Sug.
Baby geli.
Amekata sishike.
Anajua wewe namba yake. Anajua namba yako.
Mina mpiga wala hata naag dhan naaginin mana dhexgalani ayada anigeeda la isku baxeeno dee run sheegaysaa ima.
Free ceel macaan.
Walaa nakata sii.
Waxaan ogahay inaad su-aal isweydiinayso oo ku saabsan gabdhaha sidaan oo dhan isku caayayo, maxay isku caayayaan? Waan ogahay kuwiinna waxaa jiro aan TikToka daawanin, kuwiinna waxaa jiro aan xanfarish ku xirnayn, kuwiinna waxaa jiro aanan ogeyn waxa maanta bulshada Soomaaliyeed waaqica saxda ay ku nool yihiin. Laakiinse bal aan kaa dabageeye, gabadha hadleyso waa laba gabdhood dabcan hadda is haystaan, weliba qoraallo iyo macnaha muuqaalo isdhaafsanayo. Laakiinse waxaa jirto gabar waxaa la horta Zeze Baby anibaro, gabarna waxaa la Xafso Queen. Xafso, Xafso, Xafso waa taqaaniin dabcan Xafso Queen. Waxaa jirto labadan gabdhood inay macnaha isku haystaan wax maanta markii dumar ahaan loo fiiriyo caadi iska ah, laakiin haddii rag ahaan loo fiiriyo maanta waa kaa dhadhicinaya ku dhow aad isdhehaysid, "What the fuck is this? Waxan maxaa waay gabdhahan ay ku murmaayeen?" Marka yani waxaa horta jirto akaa dabageeyey Xafsa Queen inay macnaha waxaa weeye ay comeback ay samaysay. Waxaana jirtay sheeko dheer oo dabcan dhex martay Xafsa Queen iyo Cabdixaafid. Queenna ila socdeen, muuqaaladeeda daawanayeen, iyo kuwa hadda nagu soo, yani kuwa hore ila socdeen waa ila socdeen, kuwa hadda igu soo biiraan. Laakiin waxaan rabaa bal inaan ka dabageeyo aanan ogeyn waxa TikToka ka socday iyo Xafsa Queen sheekadooda macnaha maqal maqal oo keliya ay ku ahayd, yani si ay u dhaafi jirtay. Kuwiina hore ila jooga waa ii nasanaysaan. Waxaan rabaa kuwa hore ila joogay markaan kasoo tago kuwa hadda ii yimid horta aanan sheekada la soconin. Cabdixaafid waa player Soomaaliyeed, weliba daayarkii ka qayb qaatay under 17kii ee 17 jiradii, yani koobka Bariga Africa ka dhacay ee weliba kuwii ku guuleystay 2022dii, saad ogtihiin. Misena xusuustaas dabcan waxaan u maleeyaa qaarkiin ma xasuustaan, ama waxay 2023dii ama 2022dii, kabtanka 2021 ma 2022dii under 17 marka Soomaali ku guuleysanaysa.
2020 waxay ahayd 2021.
2021, yes, 2021. Dibaa xitaa loola celiyay, waana la saxay. Waad kana noqonaysaan. Marka halkaa uga soo tago Cabdixaafid, yani descriptionka idin kaga bixinaya mise expressionka intaas idinku filaato. Xafsa Queen waa gabar yar oo TikToker ah, magaalada Nairobi ku nool, ayadaas oo taqaanaan. Labadooda waxaa dhex maray xiriir ku saabsanaa dabcan waxaa way ka bilowday saaxiib iyo macnaha waxaa weeye laba qof oo adiga iska dheh dabcan aan ku dhehe waxaa weeye yani inay isku shushubanayeen, qofba qofka kale macnaha TikToka uu soo dhex saarayay. Calaa kulli xaal, sheekadaa dheer kadib waxaa imaaday Abwaan Hanad libaaxa, yani waxaa soo galay Steven Gerrardkii Liverpool ayaa wuxuu soo dhex galay sheekada, waana ninkii yani waxaa weye Xafsa Queen hore iskula socdeen. Abwaan Hanad ku maqnaa Hargeyso, kadib markuu soo degay Cabdixaafid exchange aa lagu sameeyey, super sub la geeyey. Waxaa la yidhi Cabdixaafid oo joog. Cabdixaafid oo weliba ka fadhiistay footballkii careergii, weliba drugga keliya uu lahaa markaasi uu watay, inuu dhahay waan ka fadhiistay. Xafsa Queen ay dhahday anigana waxaan ka fadhiistay jaceylka iyo xiriirka igala kaa dhexeeyey. Haddaba maxaa dhacay marka aan ka dabageeyo? Waxaa dhacday in macnaha Xafsa Queen maadaama Cabdixaafid ay diiday, ayadaa haddana waxay sii geysatay dulmi ah inay tiri aniga ma rabi ilmo jareer inaan dhalo, ilmo sanka macnaha u weyn, ilmo weji weyn, ilmo timo yani adag inaan dhalo ma rabi. Ayadoo yani waxaa waye vivid descriptions wax loo yaqaano ama expression oo qofka kale macnaha ay express garaynayso, ayadoo leh ani yani qof hebel noocaas inaan dhalo ma rabi. Dabcan waxaa umalayaa midka sanka weyn, midka sanka yar, midka timaha adag, midka jareerka, midka jileeca, intaba yani waxaa yani wada uumay oo yani hal meelna laga wada uumay, dhoobaana laga wada uumay. Annagoo dhan waa ognahay yani Nabiyullahi Aadam calayhi salaam waxaa laga uumay dhoobo, saan ognahay. Annagana waxaana laga uumay dhoobaana laga uumay asalkeena markii la fiiriyo. Marka sabab loo kala qadqaadana qof Ilaahay uumay, sancada Ilaahayna wax ka sheegtana dembi ayay ku ahayd. Dabcan markii halkaa laga soo tago, Xafsa Queen waa tii ay tiri Yani aniga ma rabin nin noocaas oo kale ah. Cabdixaafid qacdi ka yartay darteed, isagoo weliba marka hore iskaaga dulqaadanayay inuu footballka darteed uga fadhiistay, xitaa waxaan ka dabageeye yani waxaa weeye wuxuu tegey gobolka Togdheer oo weliba uu kasoo dheelay, saan ogeyn, Jigjiga, isagoo macnaha ku sugnaa. Yani waxaa weeye gobolada, waxaa weeye yani gobolada macnaha waxaa ka rabaa Afdheer iyo macnaha uu kasoo dheelay, saan umalaynayo. Yani koobabkii ka socda adiga dowlad deegaanka ka socday ayuu kasoo qayb qaatay, lacago badan oo kasoo helay. Xitaa Xabsi Queen in lacagaha xitaa qayb ay ka qaadatay. Calaa kulli xaal, horta xanta saa la socotaan. Intaas markay joogtay Xabsi Queen, wiilka markay saas oo dhan u caysay, gabadhan Zeze Baby u qoran tahay oo weliba reer Nairobi ah ayaa yani waxay soo dhex gashay ayadoo leh: "Cabdixaafidow, hadday taa Ilaahay kaa dhaqaajiyey, yani waxaa weye Soomaali badan oo ku jecel ayaa joogto." Ma ay dhihin "Anigaa kuu joogo, waan ku jeclahay," ma ahayn. Laakiinse iyadoo hadalka soo gaabinaysa waxay tiri: "Soomaali o dhan aa kuu joogto, annagoo dhan aa ku taageerno, qalbiyaan leenahay." Iyadoo ay leedahay muuqaal ay duubtay oo weliba iyadoo live la saaran iyo muuqaal caadi ay u duubtay. Calaa kulli xaal, Xabs yani waxaa weye Xabs markay meesha ka baxday, Zeze oo weliba gabadha macnaha Xabs macnaha dhiirigelinaysay Cabdixaafid ayaa waxay saaratay sawirka Cabdixaafid, iyadoo mar walba macnaha muuqaalo soo duubayso ay leedahay: "Cabdixaafid, yani waxaa weeye waxaad gaaraysaa halka malyan ee ayada shalay yani ay leedahay views aan ku raadsanay, adigaa gaarayay." Yani darajada markaasi ee u jecleed misena yani jeceelka ka dhexeeyey Xabsi Queen, ayadoo kusoo koobtay inuu views raadayso keliya ay ahayd, ayaa waxaa dhacday inay bataad yani waxaa weeye soo afjartay markii halka milyan gaartay. Soomaalidii oo kacday kadib, gabadhan oo garab u muujisay iyo macnaha iska qabsi dheer. Hadda Xabsi Queen waxay comeback samaysay iyadoo leh: "Waxaan dib ugu laabtay jaceylkayga hore." Saddex asbaabood ayay macnaha ee Xabsi Queen usoo ceshatay ninka la yidhaaho Cabdixaafid, oo weliba aan kala taliyey muuqaalo horan aan ka sameeyey oon idhi: "Cabdixaafidow, inaad joogto amay ku wanaagsan tahay iyo weliba ama macnaha aada looga fiican yahay in macnaha lagu dadejiyo. Degdegana waxaa weye waa camal shaydaane. Adoo horay yani aflibax ugu dhacay oo waxaa aragtay lagu mareeyey, dhibkaa aragta la kulmay, haddana hadda in yani waxaa weeye aad dib intaad u laabato ayna ku leedahay, weliba ayadoo live saaran xalay ay leedahay Daahir Calasow, ayadoo u sheegayso ay leedahay: "Dan baan ka leeyahay, dantaan ka leeyahayna waan gaari doonaa, laakiin dantaan leeyahay Cabdixaafid jeceelka u qabo kama weyno." Haddaba Cabdixaafid laakiinse ilaa hadda waxaan fahmi lahay, horta qof waa la jeclaadaa, laakiin bahdilka lama qaato. Cabdixaafid gabadha wuu jecel yahay, ma diidanin, weliba jeceyl buu qabaa, ayadna ma jeclo. Laakiinse Cabdixaafid waay ee u dhacday in macnaha saan oo dhan uu u aqbalo isagoo la bahdilay, yani Soomaalidii o dhan ay garab istaagtay? Haddase laakiinse muxuu doonayaa Soomaalidii garab istaagtay oo gabadhan ay kamid tahay, oo weliba hadda ay ka gaartay Xabsi Queen iyo ayada inay dagaal ay ka gaartay. Gabadhan Zeze waxay hadda isku dhaaranayaan Xabsi Queen. Caawa ugu dambeysay muuqaalay duubtay iyadoo ay leedahay taleefanka ugu jaraysa, igama qabanayso, yani gurigeeda xitaa waan ka raadiyay, ma joogto. Yani waxay gaarta marka Cabdixaafid dadkii taageerayay xitaa inay ayada ku kacaan oo Xabsi Queenta gurigeeda lagu weeraro, yani xitaa la waan dilaynaa. Gabdho badan oo xitaa gabadhan la socdan ay dheheen, yani waxaa weye ceel macaankeeda meelahaas la aaday, waxaasay ku maqanta miskalaabyadii jirtaa. Waxaa kaloo jirto Cabdixaafid dadkii taageeraya asaga dartiisa u dagaalamayaan, asagina dhulka intuu isdhigay ayuu culiyaha lagu is istaago. Yani horta qof dumar ah waa qofta yani garato raganimadaada, waa qofka garto xitaa adiga iska dhaafe, yani darajada, yani meeshaad kasoo jeedo, asalkaaga, waa qofka kugu xishmeeyo. Yani qof isaga iska dhaafe, xitaa waalidkiisa iyo macnaha sinjigiisa wax ka sheegtay, inuu maanta waxaa weeye isaga uu leeyahay waan jeclahay, waana daba socdaa, horta waa wax aad looga xumaado. Cabdixaafid waxaan dhihi lahaa wiil yar mustaqbal leh oo dhalinyar ah oo weliba dunidiis maanta inay u iftiinta rabo ayaa wuxuu ka daba ordayaa gabar dunideeda ka dooratay inay mar walbaba isbuuc walba macnaha nin ay meel soo saarato, ee weliba jeceshahay dunida inta nin ku nool oo dhan, oo weliba haddana caanimo raadinayso inay macnaha iyada intay ku caanbaxdo waqtigeeda yar kale ay agtooda ku qaataan. Maalintay waxaa weeye ee waxyaalahan loo yaqaano ee holidaygana macnaha maalmahay u dhamaadaan, maalmaha waxaa weeye ee macmacaankii ay dhamaadaan kadib haddana ay ka tagaan. Horta gabadhan mustaqbalkeeda waxay kusoo koobtay inay mar walbo nin intay la saaxiibto oo habeenba la jiifto uu ka tago, ayadna waxaa weeye ay dunideeda saas ay kusoo koobto, xitaa aysan rabin wax mustaqbal dambe ah inay samaysato. Laakiinse ninka mustaqbalka rab waa isaga. Isaga marka maxaa la gudboon? Marka waa nin yaroo dhalinyar ah, la doonayo noloshiisa wixii asaga go-aan maanta inay gacantiisa ay ku jirto, inuu asaga go-aan u gaari karo inuu horumar sameeyo, go-aan inuu gaari karo inuu dhulka asaga isdhigo. Haddase laakiin waxaa yacni inay laisweydiiyo loo baahan yahay, Cabdixaafid dadkii asaga taageeraya maadaama u dagaalamayaan, asaga why uu saan oo dhan u sameynaya? Koley su-aasha asagaan weydiinaynaa. Waxaa kaloo jirto, ninkii Abwaan Hanad ahaa wuxuu yidhi waxaan hayaa muuqaalo oo aan rabaa inaan soo sii daayo. Muuqaaladaas uu yidhi habeen aan hotel isku raac, yani aan isku raacnay meel club ah oo weliba lagu tunto, ee Xafsa Queen oo qaawan, waxba dhar aan wadanin, oo meesha ila joogtay ayaa muuqaalo ka duuba iyadoo ka dhacsan. Muuqaaladan ka duuban waa hayaa, waana soo sii daan ayuu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa oo duruuso halkan aad ka qaadanaysaa, yani gabadhan inaysan reer lahayn, wax inaba reer lo inaysan lahayn, dadka social media joogana inay noqdeen sharaftii iyo cirdigii, macnaha qof walbaba inuu ka doortay views iyo macnaha in yaroo shilmaad yar yar oo loo turtuuray oo weliba tuugsi lagu helay in laga raadsado. Aniga waxa ay quseeya waxay tahay inaan horta wiilkaas yarka ah inaan si qaas ula hadlo. Waxaan dhihi lahaa Zeze iyo macnaha Xafsa Queen dhankooda isku raadsadaan, ha isdagaalaan, laakiinse adiga Cabdixaafid ah inaad macnaha waxaa weeye shalay meeshii lagugu bahdilay, waxaa maqli jiray dambas ninkii yani dab ku gubto dambaskiisu ka cararaa. Adiga meeshii shalay aad ku gubatay haddaad weli leedahay, haddana waxaa weye intaan wax xaarxaaranaya meelaha marka hore waxaa weye waxba kaaga horreynin, xitaa saldhig aana kuu noqon doonin, aad og tahay inaad haddana maanta waa xaarxaaranaya aad dhahdo. Cabdixaafidow, waxaan leeyahay nin yaroo dhalinyara tahay, igaarkeygiiyow maandhow, waxaan ku leeyahay bal meeshaad lugta dhigays ka fiirso, saldhigaad xaarxaarinaysa ka fiirso, muuqaalada lagugu samaysanaya, viewska lagugu raadsanaya waad ujeedaa halkay gaarsiisan yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa bal ka fiirso halkaad u socotid, meeshaad degi doontid iyo waxaad qaban doontid. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Muuqaalka midka xigana kulmi doona, waxaan ku leenahay bye bye.